Waa in ka badan 50 askari oo loo carabiyey ka shaqaynta amniga. Subaxdan ayay hawsha u bilaabanaysaa. Ka hor inta ay hawsha gelinna waxa ay sii gelayaan diyaargarow ku aadan hawsha ay qaban doonaan. Dhowaan ayaa ciidankani la qoray, iyadoona ay diyaariyeen guddiga horumarinta iyo xasilinta magaalada Galdogob, waana ciidan u diyaarsan sugidda amniga, ka hortagga khalkhalgelinta iyo la dagaalanka mukhaadaraadka. Waxayna ku biirayaan ciidamada booliiska magaalada. Saaka ayayna howlgaleen. Munaasabad kooban oo ka dhacday guriga bulshada ee magaalada Galdogob ayaana ciidankani lagu feeliyey, iyadoona ay goobjoog ahaayeen guddiga xasilinta, maamulka magaalada Galdogob, taliska booliiska.
Waxaa igu wallaahi ah inaan si daacad ah ugu shaqaynayo.
Intaa kadibna waxaa lagu dhaariyey kitaabka Qur-aanka Kariimka ah in ay si wacan u gutaan waajibaadka loo igmaday, waxayna fulinayaan qodobo dadka deegaanku kol hore ku heshiiyeen, warbaahintana maanta mar kale lala wadaagay.
Waxa lagu wareejinayo maxay yihiin? Bulshada deegaanku waxay ku heshiiyeen lix qodob oo waaweyn. Lixdaa qodob bulshadaani qolo aan loo geynin ma jirto. Dadka kaamamka ku nool oo aan deegaanka u dhalan waa loo geeyey, waan laga dhaadhiciyey. Qabiil baa laga dhaadhiciyey, qof baa laga dhaadhiciyey, bulshada qaybaheeda kala duwan baa laga dhaadhiciyey, culamaaudiin, dhammaan waa la isla qaatay qodobada lixdaa qodob. Qodobka koowaad waa amniga. Barxadda waxaa la mamnuucay dhammaan qodobada soo socda: in dhiig lagu daadiyo deegaanka, in lagu dhaco hanti dadweyne, ama dadka deegaanku ha lahaadaan ama dad kale ha lahaadaan, in la argagax geliyo oo wax aan munaasab u ahayn lagu sameeyo bulshada deegaanka, in lagu rido magaalada dhexdeeda rasaas bilaa macno ah oo meelay u socotaiyo meel ka socota aan la aqoon. Waxaa la mamnuucay in degmada dhexdeeda lagu qaato hub sharci darro ah. Hub waxaa loo ogol yahay askari ciidan oo shaqo ku jira oo meeshuu ka soo baxay la yaqaan, oo amar ku soo baxay, meesha uu u socdana la yaqaan. Cid kale oo loo ogol yahay inay magaalada dhexdeeda hub ku qaataan ma jirto. Waxaa la mamnuucay in magaalada lagu labisto darees ciidan, cid aan sharci u haysan oo aan nidaam u haysan oo aan lagu ogeyn. Qodobka labaad, nidaamka. Waxaa bulshadu ku heshiiyeen in ay ka hor yimaadaan wax walba oo dowladnimada wax u dhimaya kana hor imaanaya nidaam wanaag. Labo, wax walba oo carqaladaynaya horumarka deegaanka iyo nidaamkiisa. Wax walba oo keenaya kala dambayn la'aan in ay ka dhacaan deegaanka. Waxaa la mamnuucay wax walba oo keenaya xasarad, qabyaalad, kala qoqob ku yimaada bulshada deegaanka. Waxaa la mamnuucay in lagu faafiyo deegaanka dhexdiisa afkaarta ka hor imaanaysa caqiidada suuban ee wanaagsan ee ay leeyihiin Ahlusunna Waljamaaca muslimiintu, sida afkaarta guracan oo ay kow ka tahay takfiirka iyo fikirka argagixisada, ay ugu dambayso cudurka xun oo qaablaawaha oo la yidhahdo qabyaaladda. Qodobka saddexaad, maandooriye. Waxaa laga mamnuucay deegaankan in la keeno, in la mariyo, in lagu arko, in lagu isticmaalo dhammaan noocyada kala duwan ee maandooriyaha oo ay kow ka tahay khamrada, xashiishadda, kaniiniyaasha la cuno, cirbadaha la isku duro, waxay rabtaa ahaato. Wax walba iyo wixii soo hoosgala maandooriye waa mamnuuc. Ciddii lagu arkana waa go'aankeeda waa laga gaari. Qodobka shanaad, ilaalinta deegaanka. Deegaanka maxaa looga heshiiyey? Waxaa la mamnuucay in la sameeyo deegaamayn sharci darro ah. Meel baan degay, magaalaan anugu dhisanaya, anaa dhisanaya magaalo, lama ogola. Ugu dambayn, qodobka lixaad, bulshadaani waxay ku heshiiyeen kulligood qof walba oo ka mid ihi inuu noqdo mas'uul, Mas-uul muxuu ka noqonayaa? Lixdaa qodob oo lagu heshiiyey inay wada ilaaliyaan, qof qofna loo ilaaliyo, si guudna loo ilaaliyo. Waxaa la mamnuucay in la jaro geedaha nooc walbo ay yihiin. Waxaa la mamnuucay geed qoyan in la jaro. Waxaa la mamnuucay in la laayo ugaarta noocay rabta ha ahaato, waa la mamnuucay arrintaas. Waxaa la mamnuucay nabaad guurinta dhulka, in ay sameeyaan baabuurtu barajeex oo ay sameeyaan waddooyin aan horay u jirin oo bankabeega in la sameeyo, laanno dhulka ku nabaad guurayo. Ugu dambayn, qodobka lixaad, bulshadaani waxay ku heshiiyeen kulligood qof walba oo ka mid ihi inuu noqdo mas-uul. Mas-uul muxuu ka noqonayaa? Lixdaa qodob oo lagu heshiiyey inay wada ilaaliyaan, qof qofna loo ilaaliyo, si guudna loo ilaaliyo.
Dhammaan ciidanka iyo mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay halkan isugu keentay iyo intii shirka noo qabatay, shaqadana soo qabatay, way mahadsan yihiin. Maantay oo halkan aan fadhino, ragga halkan naga soo horjeeda oo ciidanka ah, waxaad noqoteen kuwii nasiibka u yeeshay marxaladda adag oo lagu jiro dadkooda inay ka saaraan.
Waxaan rabaa inaan idhaaho oo ku xoojiyo, ciidankii waa iniin diyaar. Hadda sidii laga rabay buu hadda maaragtay, maasha Allah, buu dhaartii u maray. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaannu dhaqso u howlgallo. Waxaa dhici doona ciidanku waa howlgelayaa, xaalad adag buu ka howlgelayaa oo deegaankeenna ka jirta. Ayaga wixii waajibaadkooda, anigoo taliyahoodiia, waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan ballan qaadno inaan waajibaadkeeda gudanno.
Waxaan bulshada reer Galdogob ka codsanaynaa dal iyo dabadba inaan ugu taageerdhaan, inaan waxba naga hagran, in aan ciidanka mar dambe inaga burburin. Beri horaan iskuday samaynay, khalkhal baa ku dhacay. Maanta waa maalintii ugu dambaysay. Waxaan rabnaa inaan akhlaaqdeenna iyo diinteenna ku ilaashanno. Haddii ummaddu akhlaaqda ka dhimato, waxba uma noola. Ummad khamri ku faafayna akhlaaq uma harin. Waxaan rabnaa in adeerayaalow, adeerayaalow, nabadoonnow, mas-uuliyiinow, hooyooyinow, maamul xaafad dhasa u dhannahay, waxaan rabnaa ciidankaasi uu ku jiri lahaa odayaashu inay asbuuc kasta ka jiraan, inaysan marra ilaawin.
Waxaa la yidhi rag tashaday cir waa toli karaan taaka labadeed. In badan baana sii gaarsiin kartaan. Waxaan nahay annaguna garbo ciidanka. Waxaan leeyahay waxaad tihiin, waxaan nahay dadka inkugu baahi badan waa haweenka. Annagu dumar haddaan nahay oo aan ka soo jeedo anigu, dumarka baahida ugu badan oo maanta la inii qabo waa haweenka. Kuwa dhibaataysan oo magaalada dhex mari waaya haweenka weeye. Kuwa miyiga dhirta laga jaraya waa haweenka. Haweenkuna waa hooyooyinkiini, waa xaasaskiinni, waa gabdhihiinni. Waxaan rabnaa inaad garab noqotaan oo aadnan ninna uusan ninka kale ku fiirin.